Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo weli ka taagan magaalada Muqdisho xilli golaha shacabka ay ka laabteen go'aankii muddo kororsiga.
Koox hubaysan oo dil iyo dhac ka geysatay isgooska Carwa Iidka ee magaalada Muqdisho.
Wariyaasha Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya xaalad adag iyadoo maanta dunida laga xusaya 3da Mey oo ku beegan maalinta xorriyadda saxaafadda.
Wafdiga Qatar ee ku sugan magaalada Muqdisho oo maanta kulamo la leh qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka.
Xisbiga Wadani ee Somaliland oo sheegay inay dacwad ka gudbinayaan xisbiga talada haye ee Kulmiye.
Dugsiga Dalsan Hiliwaa oo maanta u soo gudbay sideedamaadka tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye.
Imaam masjid oo lagu toogtay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Iyo xisbiga ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya oo wejigabax kala kulmay doorashooyinka dalkaasi ka dhacay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 3da bisha shanaad ee Mey sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Maxamed Shuuriyo Nuur. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa weli ka taagan magaalada Muqdisho xilli golaha shacabka ay ka laabteen go'aankii muddo kororsiga. Warsoosareena maanta Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda xilli laga laabtay muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda ee abuurtay xasarada siyaasadeed. 12-kii bishii Abriil ee tagtay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddaxiloodkoodii sharciga ahaa uu ku ekaa 27-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ay muddo kordhin 2 sana ah u sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisa uu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan, taas oo dalka gelisay mowjado siyaasadeed. Musharaxiinta mucaaradka, qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa si wadajira uga soo horjeestay arrintaasi, balse wax walba waxay isbedeleen markii qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ay muddo kordhintaasi qaadaceen, badankoodna ay ka soo baxeen furmo dagaal oo ay uga jireen gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo ugu dambeyn keentay in magaalada caasimadda uu dagaal ku dhex maro ciidamada ka soo horjeeda muddo kordhinta iyo kuwa daacad u ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo 25-kii bishii tagtay. Dagaalkaas oo dhaliyey khasaare nafeed, mid maaliyadeed iyo barakac ayaa saacado kadib istaagay, iyadoona maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo uusan markii hore caddeen mowqifkooda muddo kordhinta ay ka soo horjeesteen, ra-iisul wasaare Rooblana uu ku raacay, arrintaas oo hoos u dhigtay xiisadii siyaasadeed iyo dhiiladii colaadeed ee ka taagneyd magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo dhankiisa aqbalay kalaabashada muddo kordhinta iyo ku noqoshada heshiiskii 17-kii Sebteembar ayaa Sabtigii golaha shacabka ka hor sheegay in howlihii doorashada iyo ammaankeedaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana go'aankaas uu qaatay madaxweynaha si iskumida usoo dhoweeyey midowda musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khudbaddii ugu horreysay uu jeediyey kadib markii loo igmaday arrimaha doorashooyinka iyo ammaankoodaba waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee xarumahooda dib ugu laabtaan, siyaasadana aysan ku milmin, balse qorshahaasi ayaa noqday mid aanan hirgelin, iyadoona weli ciidamadii ka gadooday muddo kordhinta ay ku sugan yihiin aagagii dagaal ay ka samaysteen qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid a siyaasiyiinta taageerada u fidinaya ciidamadan ayaa ku andacoonaya in aysan suuragal ahayn in ciidamada la hoosgeeyo saraakiishii iyo ciidamadii shalay ee la dagaalameen, iyadoona wax isbeddel aan lagu samaynin hoggaanka ciidanka. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mas-uuliyiinta taageerada la garab taagan ciidamadan ayaa shalay shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay in uu banneeyo xarunta Villa Soomaaliya, sidoo kalena ra-iisul wasaare Rooble aysan u suuroobeynin in ciidamada loo celiyo halkii ay ka yimaadeen, iyadoo weli Farmaajo uusan ku wareejin siyaxa muujinaya inuu ku wareejiyey awooddii doorashada iyo amniga doorashadaba.
Farmaajo, waxaad hayso soo doy, haddii kale kursiga ka kac. Adiga ma lihid kursigii, guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid. Xil wareeji lagaama rabo. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayre kama wareejin, haye guddoomiyaasha ka horreeya kama wareejin. Waryaa, adiga qofkuugu sharfi maya in lagaa wareejiyo, lagama yaabo in lagugu sharfo, ma mudnidi, ka bax meesha. Nimankaana naqda haye, mataqaanaa ra'iisul wasaare, warkaaga waa la yeelaa.
Wax badanaa laga yeelaa, laakiin wiilashu ha baxaano. Farmaajona saxiixo uga heestaa saanan yeelaa, hebelaan iyo xagga ka baxan soo celshay, hebelaan saan idhi ayaa doorashada waxeed yaa lii dhiib dukursoona ha qoro ha kuu dhiibo.
Shalay gelinkii dambe ilaa xalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kadib markii dhanka mucaaradka uu soo goostay taliyii ku-xigeenkii ciidamada Haramcad Muumin Ciise. Dadka ka faalooda arrimaha amniga ayaa ku talinaya si looga gudbo ismariwaagan magaalada Muqdisho weli ka taagan in la qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin isku shaandheyn lagu sameeyo hoggaanka ciidamada, sida uu qabo Korneyl Cabdulaahi Cali Macow.
Arrintii laga digaya hadeertaan meeshii ugu xumeed ayay taagan tahay oo ciidankii midaysnaa ayaa kala qaybsamay. Marka ciidankan hadda ka soo baxay farumaha ka soo baxay isuma dhiibi karaan taliyihii shalay ee amarkiisa ay diideen oo ay yidhaahdeen annaga waxaan ka soo horjeednaa ku darsashada iyo in maaragtay dictator oo maaragtay oo wadanka uu qabsado Farmaajo ay ka wadaan mugti. Marka waxa waaye ciidankan maadaama meesha ay ka soo baxeen, haddii la rabo in xarumahooda ay ku noqdaan, waxaa habboon in taliyaasha ciidamada oo dhan laga qaado, xilka laga qaado oo la keeno maxaa taliyaal cusub si maaragtay ciidanka mar labaad la isugu soo celiyo.
Dadka ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii iskaga barakacay guryahooda, ayaa rajo weyn ka qabay in xaaladdu ay degi doonto mar haddii laga noqdo muddo kordhintii buuqa abuurtay, balse weli arrintaasi ayaana sidii la rabay u hirgelin, inkastoo ay socdaan dadaallo ciidamada loogu celinayo xarumahoodii. Waxaana jirtay in ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay guddi gaara oo arrintani ka shaqeeya.
Koox hubeysan ayaa dil iyo dhaawac ka geystay iskoyska Carwo Idko ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Koox hubeysan ayaa barqadii maanta dil iyo dhac dad shacaba ugu geystay qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Laba nin oo mid uu xidhnaa dariiska booliska midna uu watay dhar shibil ah ayaa taleefanadii gacanta iyo agabyo kale ka qaatay dhowr qofood oo hal goob ku sugnaa, kuwaas oo xilligaasi joogay isgooska Carwo Idko ee magaalada Muqdisho. Dhaca kadib kooxdii burcadda ahayd ayaa isla Carwo Idko ku dishay qof shacab ah oo xilligii ay dilayeen saarnaa gaari nooca raaxada oo uu lahaa, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Burcadda ayaa rasaasta hubisay gaari uu watay marxuum lagu magacaabi jiray Cimraan Nuur Geedi, waxa uuna u geeriyooday dhaawac culus oo markii hore soo gaaray. Meydka marxuumka ayaa loo qaaday xarunta CID-da si loogu sameeyo baaritaano dheeraad ah, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dhacay dilka geysatay. Cabdinaasir Nuur Geedi waa walaalka la dhashay marxuumka la dilay. KNN ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay inaysan jirin cid uu horay wax ugu dhimay marxuumka la dilay.
Nin wuxuu ahaa shil maaragtay aad aan uga naxnay. Nin walaalkay Allah u naxariisto la yidhaahdo Cismaan Wargedi oo saaka aroortii ilmihiisa irsaaqad u raadsaday yaa koox tuuga ah oo dadka mobeelada ka qaadanaya intay qabteen ay dadkii isaga la socdana baarteen, isagiina marxuumkana ay xabad ku dhufteen. Marka ilaa hadda intaasaan ognahay, wax kaloo hadda oo aan kusi dhihi karna ma jirno. Haddana waxaan joognaa goobtii oo meydka lagu aasayay. Laba nin ahaayeen sida ay noo sheegeen dad la socday asaga marxuumka markuu xabadda lagu dhufanayay oo baabuurka la saarnaa. Nin wuxuu watay dareyska ciidamada booliiska, ninna wuxuu watay dhar caadiya. Dad noocaasay ahaayeen. Maya, ma jiraan wax la xiriira oo aan isdhihi karna waa ka dambeyn kartaa, sababta waxaa iska ahaa nin iska xamaasho, iska tagsiilaha oo iska shaqaysto, ilmihiisa u shaqaysto ahay. Marka dee waad garan kartaa ninku hadduu tagsiilayahana waa nin bulshada qaybaheeda kala duwan la macaamilo oo aan wax dakanaan qabi karin ama aan gurub xadli karin.
Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacayay falal dhowr ah, kuwaas oo liddi ku ah amniga oo isugu jira dagaallo, dilal qorshaysan iyo qaraxyo oo intooda badan ay waxyeello ka soo gaartay shacab aan waxba galabsan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda dunida oo laga xusa adduunka 3da Mey, ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa waqti wariyaasha Soomaaliyeed ay ku shaqaynayaan xaalada adag. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Maanta oo kale 3da Mey waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda, waxayna Soomaaliya ka mid tahay waddamada sida weyn looga xusa maalintaani. Markii la joogo Soomaaliya ma ah mid wanaagsan xorriyadda hadalka, wuxuuna dalkeenu ka mid yahay waddamada inta badan ay dhibaatooyinka kala kulmaan wariyaasha iyo warbaahinada madaxa bannaan, taasoo keenta in badi wariyaasha iskaga cararaan gudaha dalka. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay gudaha waddanka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa lagu dilay wariyaal fara badan, kuwaasoo ilaa haddaan helin cadaalad. Sidoo kale xarumo warbaahineed ayaa si bareera loo weeraray.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, ay weerar ku qaadeen idaacadda Mustaqbal, halkaas oo jirdil ugu geysteen wariyaal xilligaasi ku sugnaa xarunta, sidoo kalena ay qaateen qaar ka mid ah qalabkii warbaahineed ee xaruntaasi. Bashiir Maxamuud Yuusuf Biike oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta Mustaqbal, kana mid ah wariyaashii jirdilka loo geystay xilligii ciidanka Haramcad ay soo weerareen xarunta idaacadda, oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinkii la kulmay.
Maalintaas waxaa dhacday in ciidanka markii alaabta ay qaadanayeen kadib, mid kamid ah askarta oo Sayid Cali la yidhaahdo, ciidanka qaybta Haramcadka amarmaan u ah, dhibaato aan ii geystay shaksiyan oo qoray 3 jeer igu dhuftay, kadibna dhowr jeer igu hanjabay inuu dili doono. Waxaa xigtay isla maalinta dhacday waxaa kamid ahaa in qaybta dhexe albaabka hore raadiya agtiisa 25 kiisho shamiita oo ay lahaayeen xoogagii dowladda kasoo horjeeday ee diidanaa muddo kordhinta oo xarunta meel u dhow deganaa kana guuray isla habeenkaasi, inna lagu qaado qayb adii 12 kiish. Waxaan saarnay gaari ambalaas ah, ani iyo laba qofood oo shaqaalaha kamid ah. Sidoo kale 13 kiishna waxaan saarnay gaari cadibilaa. Waxaa intaasi dheeraa guriga ay deganaayeen ciidanka ka diidanaa muddo kordhinta ama siyaasiyiinta diidanaa muddo kordhinta in gudaha nala geeyo, haddana lagu soo raray mukeyfe iyo birahan AMISOMta difaaca ka dhigtaan iyo agabyo kale oo gurigaas yaalay oo aan aad u daldalnay oo nalagu qaaday maalinta.
Cabdalle Axmed Muumin, xoogeeyaha ururka suxufiyiinta SJS oo isna la hadlay KNN, ayaa sheegay in xuska xorriyadda hadalka sanadkani uu ku soo aaday xilli wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinada ay wajahayaan hanjabaadyo joogtaha iyo sidoo kale cadaadisyo kaga imaanaya ilo kala duwan, isagoona sheegay in sanadkan 2021 ay diiwaan geliyeen xarigga 30 weriye iyo sidoo kale weerar lagu qaaday 3 warbaahin oo madax bannaan.
Sida aan ku sheegnay warbixin 4 biloodla ah oo aan saaka soo saarnay, warbixinta afarta bilood ee sanadkan 2021 ee hadda maarata lagu jiro, laga bilaabo bishii February, January iyo Abril oo dhammaatay inta udhexaysay, waxaa la xiray guud ahaan dalka Soomaaliya 30 wariye. Laba ka mida wariyaashaas waxaa la geeyey maxkamado oo xukun ayaa lagu qaaday. Saddex xarun warbaahineedna weeraro ayaa lagu qaaday oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa weeraro ku qaaday. Somaliland oo keliya waxay xirtay afartii bilood ee lasoo dhaafay lix wariye. Ururka Al-Shabaab waxay sheegteen dilka wariye Jamaal Faarax Aadan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay xabad ku dhufteen laba wariye ee magaalada Muqdisho iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tacadiyada ugu badan ee saxaafadda Soomaaliya sanadkan waxaa kaalinta koowaad ka geystay hay-adda nabad sugidda ee NISA la yidhaahdo, booliiska Haramcad, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Somaliland, Al-Shabaab. Sidoo kale shakhsiyaad gaar ah iyo saraakiil dowladeed ayaa tacadiyada qayb ka ah.
Markii la isbarbar dhigo sanadkan 2021 iyo sanadkii hore ee 2020, tacadiyada ay la kulmaan wariyaasha waxaa aad u badan sanadkani, sida uu mar kale sharaxayo Cabdalle Axmed Muumin, xogeeyaha ururka suxufiyiinta SJS.
Aad iyo aad isbarbardhigga marka aad fiiriso xaaladda hadda lagu jiro aad ay xanuun u leedahay. Waxaa moodaa 2021 tacadiyada ay kordhayaan marka loo eego 2020. Tusaalaan ku siinayaa, sanadkii 2020 oo dhan 12-kiisii bilood waxaan diiwaan gelinay 56 xarig ah, halka 4 bilood oo 2021 ka mid a 30 tirada ay marayso. Weliba sanadka wuu socdaa, waa 4 bilood keliya 30 ayaa la maraya. Waxaan ka baxnay in ka badan kala bar sanadkii 2020 oo dhan intii la xiray ayaan ka gudubnay hadda sanadkan 2021 afartiisii bilood. Taas waxay muujinaysaa meesha dalka uu socdo. Taas waxay muujinaysaa sida saxaafadda Soomaaliyeed ay ugu hoos shaqaynayso, dab hoostiisa ay ugu shaqaynayso. Waxaan aaminsannahay in sababta ugu weyn ay tahay muranka doorashooyinka ka dhashay iyo cadaadiska la saaraya saxaafaddu inay isla socdaan ayaan aaminsannahay. Xaaladda amni darrada oo iyadana kordhaysa ayaa cadaadiska lagu keentay suxufiyiinta Soomaaliyeed. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa marka loo barbardhigo sanadkii lasoo dhaafay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadla xuska maalintaani ayaa hambalyo u diray dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto badqabka suxufiyiinta iyo xaqsiinta waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin xilliga muhiimka ah ee dalku gelayo xaalad doorasho. Xukuumad kasta oo timaada ayaa ballan qaada inay wax ka qaban doonto dhibaatooyinka wariyaasha iyo sidoo kale warbaahinada ay la kulmaan, taasi oo inta badan aan dhaqan gelin.
Wafdiga Qatar ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulamo la leh qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa ka waramaya.
Ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, Doctor Mutlaq Al Khahtaani, ayaa lagu wadaa in maanta uu magaalada Muqdisho kulan kula yeesho qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleeda dalka, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu maanta soo gaari doono Muqdisho si uu ula kulmo ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Qatar. Alqahtaani ayaa shalay ilaa xalay kulamo gaargaar ah la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, sida ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweyne Farmaajo, inkastoo kulankaas uu Farmaajo la qaatay aan la shaacin wixii ka soo baxay. Sidoo kale wafdigan ayaa xalay kulan saacado badan qaatay la yeeshay midowda musharaxiinta mucaaradka, iyagoona diiradda saaray marxaladda siyaasadeed ee uu dalka ku jiro wakhti xaadirkan. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, Doctor Mutlaq Al Khahtaani, ayaa la sheegayaa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ugu cudurdaarteen, balse lama oga inuu booqan doono magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe oo wakhti xaadirkan u ah xarun hogaamiyaashaasi. Dowladda Qatar ayaa haatan door dhexdhexaadin ah ka qaadanayso siyaasadaha isdiidan ee dalka, iyadoo xil lasoo dhaafay si weyn loogu xaglinayay inay taageero muuqato ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, balse Dooxa ayaa haatan doonaysa inay beddesho wejigaas si ay saaxiibo kala duwan ugu yeelato gudaha dalka wakhtigan kala guurka ah.
Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa sheegay in musharax Qaasim Saleebaan oo ka mid ah xisbigooda laguna eedeynayo inuu Xamar tegay, sidaasna uu xabsi ugu jira, balse dhankooda ay hayaan dad badan oo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo kasoo mid noqday baarlamaanka Soomaaliya, cidna xirtayna ay markaa jirin. Waxa uu tusaale usoo qaatay Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil uu sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, xubinna uu ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya muddo ka badan 8 sannadood. Xisbiga Wadani ayaa ugu yaraan dhowr iyo toban kiis oo ka dhana musharaxiinta xisbiga Kulmiye u gudbinaya garsoorka, kuwaasoo qaarkood Soomaaliya xilal ka soo qabtay, qaar aanay shahaadooyin haysan, qaarna ay shuruudaha buuxinin, sida uu sheegay xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani.
Dugsiga Dalsan Hiliwa ayaa maanta usoo gudbay sideed dhammaadka tartanka dugsiyada sare ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iskuullada kalaha Dalsan Hilwa iyo Haaruun Al Rashiid ayaa maanta isku arkay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badnaa ayaa labada iskuul waxaa la kala weydiiyey 7 su'aal, iyadoona su'aalahaasi ay si toosa ugu jawaabeen. Hase yeeshee guddiga ayaa su'aalo dheeriga ku daray si labada iskuul loo kala saaro. Su'aalihii dheeriga ahaa ee guddiga uu ku daray tartanka ayaa waxaa ku soo baxay Dalsan Hilwa kadib markii uu kaga adkaaday su'aalaha dheeriga dhiggiisa Haaruun Al Rashiid, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Halkan waxaa ku tartamay maanta iskuulaadka kale ah Dalsan Hilwaa iyo iskuulka Haaruun Alrashiid. Dabcan Haaruun Alrashiid waxaa la weydiiyey sida caadiga ahayd 7 su-aalood. Su-aalihii ugu horreeyey ee diiniga ahaa oo ay garan waayeen, xisaabta sidoo kale physicska ay ka jawaabeen, chemistryga waa ay garteen, biology la weydiiyey oo ay ka jawaabeen, taariikha la weydiiyey oo ay garan waayeen, suugaan ayaa la weydiiyey waa ay garan waayeen. Halka faa'iideysi ah waxa ay ka heleen Haaruun Rashiid oo soo hareer martay oo xisaab ahayd 7 dhibcood halkaas ay ku keensadaan. Iskuulka Haaruun Rashiid ayagana sidoo kale su-aasha diinigeed waa ay qaldeen, xisaabta waa ay qaldeen, physicska waa ay qaldeen, chemistryga waa ay saxeen. Kadib biology la weydiiyey waa ay saxeen, taariikh ayaa la weydiiyey waa ay qaldeen, suugaana la weydiiyey waa ay saxeen. Waxay heleen halka faa'iideysi oo soo hareer martay iskuulka Dalsan Hilwaa, halkaas waxay ku heleen ka faa'iideysi 7 iyo 7 ayay ciyaarta noqotay. Kadib waxaa dhacday in tartanka su-aalo dheeraad ah lagu daro. Su-aalo kale ayaa la weydiiyey oo 3 su-aalood ama 3 su-aalood ayaa loogu daray iskuulaadka. Halkaasi Dalsan Hilwaa waxa ay ku haystaan 10 dhibcood, iskuulka Haaruun Rashiidna waxa ay ku haystaan 7 dhibcood. Mar kale haddaan ku celiyo, Dalsan Hilwaa waxay haystaan 10 dhibcood, Haaruun Rashiidna waxay haystaan 7 dhibcood.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam. Inta uu tartanka socday waxaa qayb ka ahaa kooxda majaajilistayaasha.
Maxaad dareemaysaa bo?
Qabow maan dareemoya.
Qabow ma dareemoys beena sheegaysaa.
Qabow qabow aan dareemoya.
Maya, madi run sheeg.
Hurda ay soo arkoysa qabow.
Ma la hubaa hadalkaas? Ma laga hubaa?
Qabow qabow aan dareemoya.
Abo.
Marka laba dhibood waxaad ka qaada heesiin jaamacadda Salaam hal xabo.
Asal 24, asal 24.
Hal xabo ka asal ya.
Baawarkaas la soo qaadaya dhaweeye.
Baabuurka asal la soo saari doonaa insha Allah bacdul afurka qaata.
Dalsan yidhi waa laba dhibcood.
Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 22 ayaa waxaa isku arkaya tartanka iskuullada kale ah Al Aqsa iyo Alkhaliif.
Mahadsanid Farxaan. Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye.
Sheekh Cali Amiin oo ahaa imaam caan ka ahaa bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lagu toogtay masjidka weyn ee magaalada Beni isagoo salaad ku tukanaya. Nin hubaysan ayaa toogtay imaamka xili lagu jiray salaadii maqrib, kadibna wuu baxsaday, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Imaamku wuxuu ahaa nin si adag u dhaleeceeyay xagjirnimada islaamka ee ka jirta gobolka, sida ay sheegtay wakaalada wararkii Reuters. Bariga Kongo waxaa si xun u saameeyey xasilooni darrada oo ay ku jiraan weeraro ay sheegteen kooxda la baxday dowladda islaamiga ee ISIS la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale jira kooxo badan oo hubaysan kana howlgala dalkaasi Kongo.
Ugu dambeyntiina xisbiga u taliya dalka Hindiya ee BJP ayaa xoogga saaray sidii uu ugu guulaysan lahaa gobolka galbeedka ee Bengal, balse natiijada doorashada ayaa muujinaysa inuu jab weyn halkaasi kala kulmay. Iyada oo la tiriyay ku dhowaad dhammaan codadkii laga dhiibtay gobolkaasi ayaa xisbiga TMC oo ay hogaamiso Mamata Banerjee waxa uu ku guulaystay in ka badan 200 kuraasta golaha wakiilada galbeedka Bengal oo ka kooban 294 kursi. Marwa Banerjee ayaa markii saddexaad noqotay hogaamiyaha gobolkaasi muhiimka waa siyaasadda dalkaasi, waana haweeneyda qura ee madaxda ka ah gobol ku yaala Hindiya. Xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn u soo dhoweeyay guusha ay gaartay haweeneydan 66 sano jirka ah.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad ka dhagaysanayseen KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga inta. Idinkaga imaanaya maanta waa naga inta. Idinkaga imaanaya maanta waa naga inta.